Ciid wanaagsan.
Gaalkacyo waxay noqon doontaa mandaqadda Soomaalida isdiidan lagu heshiisiiyo.
200 oo ka mid ah carruurta waalidiintoodii ku waayey dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu sameeyey munaasabad ciidsiin ah magaalada tan Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug oo ah dhalinyaro ka shaqeysa nabadgelyada gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, culimadiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Carruurta agoonta ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo ka kala yimid maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa la siiyey mid $50 kaasoo lagu talagalay in maalinta ciidda uu farxaddiisa ku qaato. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, isagoo ka warbixiyey tirada iyo dadka ka qayb qaatay ciidsiinta carruurta agoonta ah.
Madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ayaa sanadkii shanaad waxay soo agaasintay ciidsiinta agoonta Gaalkacyo, gaar ahaan nambarka ugu badan oo ah agoontii dagaaladii sokeeyo nasiib darrada ee gobolkan ka dhacay, oo runtii wax laga xumaada ahaa, agoontii aabbayaashood ku waayey, taasoo sanadkii shanaad aan maanta qabanayno. 4 sano oo horena ay noo soo suurto gashay in agoontaas si wada jira loo ciidsiiyo. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin. 200 agoonta, agoon kasta waxaa lagu talagalay $50 oo lacag in lagu ciidsiiyo, insha Allahu tacaala. Wadarta guud oo lacagtu halkan lagu qaybin doono waxay noqon doontaa $10,000 oo insha Allahu. Lacagta ciidsiinta agoonta ah madashu way soo agaasintaa, laakiin waxaa ka qayb qaata dadka Soomaaliyeed oo kala duwan iyo ganacsatada, qurba joogta iyo shakhsiyaad intaba. Sanadkan agoonta la ciidsiinayo 25% waxaa ciidsiiyey walaalkeen Liibaan Axmed Xasan, oo runtii nin muxsino ah, arrintaasna ka qayb qaatay, wuxuuna ciidsiiyey sanadkan 50 agoon ah, lacagtooda asagaa baxshay. Waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo, jazaa Allahu khayran. Sidoo kale 17% waxaa ciidsiinaya qurba joogta Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Mudugba iskugu jira oo meelo kala duwan lacag kasoo dirdiray, ayaguna 17% agoon ah ayay ciidsiinayaan. Wadarta guudna marka laisku dara waxay noqonaysaa 34. Sidoo kale waxaa sanadkii labaad ciidsiinta agoonta ka qayb qaadanaya, kaalin lixaadlana ka qaatay bangiga IBS, International Bank of Somalia. Waxaa ciidsiinta ka qayb qaadanaya dowladaha hoose degmada Gaalkacyo, dowladda hoose degmada Gaalkacyo, Galmudug. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad ayaguna kaalin mugle ka qaatay. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, wuxuu ka qayb qaatay sanadkan ciidsiinta agoonta Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo ka qayb qaatay Wasiir Fardowso Cusmaan Cigaal oo ka mid ah golaha wasaaradda, golaha maarata wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ah, ayadana qayb bay ka qaadatay, ahna xildhibaan kasoo jeeda gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa kaalin fiican ka qaatay Salama Group Plus Fast Food, oo ayaguna waxay ciidsiinayaan 5%. Waxaa kaloo ka qayb qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, cayaaraha, sportiska dowladda Soomaaliya, Wasiir Maxamed Barre, iyo shakhsiyaad badan iyo shirkado badan oo runtii halkan aan magacyadooda kusoo koobi karin.
Maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle Mareexaan, qaar ka mid ah culimmada iyo waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna bogaadiyey ciidsiinta carruurta agoonta ah.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta carruurtii agoonta ahaa ee farxaddoodii aan ka soo qayb galno. Ilaahay qalbigooda ha qaboojiyo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo madasha nabadda iyo isdhexgalku shaqadaas wanaagsan ay qabatay inay Ilaahay ajar iyo xasanaad ah ka siiyo, bulshadana haddii Ilaahay idmo ay u noqoto dhiirigelin iyo isku soo duwid ama isku soo jiidid carruurta agoonta oo waalidiintooda ay dhibaatooyinkii iyo siyaabo kala duwan ay ugu baxeen waalidiintooda inay ilmaha kale maalinta ciidda la farxaan. Waxaan odhan karnaa ciidsiin mahana waa ilintir.
Kuwo badan oo aabbayaal leh aa ka fiican tihiin, kuwo badan oo aabbayaal leh aa ka nolol fiican tihiin, kuwo badan oo aabbayaal leh ayaa ka aqoon iyo karti bannaan doontaan, sababtoo ah cunuga aabbaha leh wuxuu leeyahay maxaa kaa maqan, laakiin adinka Waa dadaalaysaan inaad wax noqotaan oo aad, maxaan ku idhaahdaa, wax barataan baa ku dadaalaysaan, laakiin kuwa aabbaha leh waxay leeyihin waxba idinkama maqno, aabbaa idin keenahaya. Marka waa ka fiicnaan doontaan kuwa aabbaha leh.
Boogihii gaaray dhayaya howlaheeda sanadlahan uu ka mid yahay in ay ka farxiyaan agoontii ku dhibaatowday ama waalidkood wax ku noqday khilaafadii iyo shaqaaqooyinkii dadka dhex mari jiray.
Haddaan nahay bangiyada ama bangiga IBS, sanadka horaan magaalada ku soo biirnay, hal san ayaan hadda joognaa magaalada. Sharaf gaar ayay noo tahay inaan markii labaad ka qayb qaadanayno. Waxaan rajaynaynaa sannadada soo socotane intii aan ka qayb qaadanay in ka xoog roon inaan ka qayb qaadan doonno.
Dhammaan dadka ka soo qayb qaatay oo maaragtay halkaa ku taxan in badan oo ka mid ihi, oo ay ka mid yihiin hay'ado ka mid yihiin, ay ka mid yihiin kambaniyaal ganacsi ay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin bangiyaal ka mid yihiin, ay ka mid yihiin maaragtay shakhsiyaad hadda magaalada halkaan aan lagu soo koobin. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay sadaqadaa bixiseen janna firdowsa Allah idinku bedelo.
Madasha iyo isdhexgalka, anu waxaan ahay xibin qarsoon oo ka mid ah, haddana muuqata saaxiib dhowaan la ahay. Waxaan kula saaxiibayna waa isxilqaanka ay isku xilqaameen in ay baabi'iyaan colaadii oo nabad loo dabaalo. Nabadaynta la sheegayo hadda laga shaqaynaya, ama dibad ha ka socoto ama dal ha ka socoto, midda ugu muhiimsan oo ugu ejarka badan intaan waaye.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagoweyne iyo Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabancad oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay intay dhiirigelinayso nabadgelyada gobolka Mudug.
Wixii ka dhici jiray waa ognahay, iyo dhaawaca iyo dagaalada miyir la'aanta ah. Ilaahay inuu miyirka idinku soo celiyo ood Soomaali u bilowdeen dadkan kala maarmi karin inay wax isla lahaadaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idiin hambalyaynahayaa.
Waxaan huri weyna inaan dee taladeenna iyo aragtideenna aan ku biirinno. Intaa kadib dadku wax badan baa ka wada dhexeeya oo dhalashaa ka dhexaysa, deegaan baa ka dhexeeya, gudiyadan baa ka dhexeeya. Wax badanoo intaas ka ballaaran ayaan rabnaa inay muxuu ahaa muddada soo socotana ay ka wada dhexayn doonaan oo adeega bulshada ay ugu horreeyaan. Waxaan rabnaa marka inaan haddii Alla ku idmaayo magaalada Gaalkacyo xildhibaanada heer federaal oo maanta labadeenna aan ka joogno, waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu horta madaxweynihii qaranka halkan uu yimaado, dadka iyo deegaankana uu dhagaysto talooyinkooda iyo cabashadooda.
Maxamed Cabdullahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.